Inay walaalkeen u codeeyaan. Waxaa soo baxay dad badan oo ku doodaya Naasir Warsame shalay markii uu tartamayey reer ahaan ayaa loo ridaye, maanta aynu u aargudno oo Cumar Faatax lugaha aynu qabanno. Dadkaasi waxay daliishanayaan dad dhalinyaro ah oo dhowra oo xilligaa baraha bulshada ka hadlay iyagoo Naasir kasoo horjeeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku isku garaad iyo isku aragti maaha, timuhuna hal dhinac uma wada xirmaan. Anoo Shiino Culaya waxaa ka mid ahaa dadkii Naasir taageersanaa.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago doorashadii ka socotay Minneapolis ee loolanka adag u kala dhexaysay Soomaalida ee Hawiye iyo Soomaalida Daarood. Ayaan doonayaa horta inaan xogihii ugu dambeeyey horta aan kula wadaago halkay kala marayaan ninkii Cumar Faataxa iyo sidoo kale ninkii ahaa Jacob Frey. Soomaalida ayaa haddeertaan waxay u kala qaybsatay Hawiye iyo Daarood, yani wax u dhexeeya ma jirto ayaa haddeertaan la taagan yahay Minneapolis. Haddii aad joogtid, mise waa inaad noqotid shaksi Daarood ah, mise waa inaad noqotid shaksi Hawiye ah inta ay socoto doorashadan iyada ah. Haddaba ninkii muxuu ahaayey Jacob Frey ahaa ayaa waxaa la leeyahay, waxaa lasoo saaraan arkayay, yani muxuu ahaayey in la leeyahay doorashadii haddeertan socotay ee weliba labadaas nin u kala dhexaysay ee loolanka adag, yani waxaa weye haddeertan loogu jiray in macnaha shaksi ka mid ah uu maayarka magaalada ama duqa magaalada u noqdaa. Waxaa la leeyahay ninkii Jacob Frey ahaa ayaa codaynta inta ugu badan haddeertan hordhac ah yani helayo. Ninkii Fatax ahaa wuxuu noqday nin gabalkiisu uu yani waxaa weye gudcur sii galaya. Bal waxaan doonayaa muuqaaladan intaan kula wadaagin ka hor inaan muuqaalka like noo saarto, subscribe noo saarto, naguna soo biirto haddii aad cusub tahay. Muuqaaladan oo weliba aad u dhammaystiran ee Hawiye ee Daaroodka haddeertaan doorashada loogu kala qaybsamay ee ninkii Cumar ahaa haddeertaan ay u egtay nimankii Daaroodka inay tanaasuleen oo ay leeyihiin xitaa Ilka Cas oon arkayay horumaris camal in la dhahay Ilka Cas isqarxi adiga ee noo sii hormar maadaama caan aad tahay, xitaa magaalada Nairobi intuu ku baashaalay intii laga wado la yiri kaalay soo orod, waxay doorashada kasoo qayb gal. Waxaan doonayaa muuqaaladaas oo dhammaystiran bal hal mar ilaahay la daawato.
Waayahay, waa hubaa in waxaan abraha bulshada kusoo aragtay dhabarkay ka muuqdo tiradan yar 25%-iga ee Cumar Fataax uu wato iyo tiradan kale ee badan ee 76%-iga ee Jacob Frey uu wato. Doorashadii miya? Dadaa si qaldan u fasiray. Waa gudagelaynaa insha Allahu tacaala, weliba anigoo idin wado tusaalooyin. Doorashadii weli si rasmi uma bilaaban. Caawa ay labada musharax uga cadcad, kuwan kale waa iska shulshulley sidaa ujeedaan, xariifka iyo xariifka kale xitaa 1% ma wataan. Marka 25%-iga ee Cumar Fataax uu wato iyo xisaabta kale ee 76%-iga maxay tahay? Saa u fahantaan, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sawirkan. Sawirkan sidaa ujeedaan waa Donald Trump iyo Kamala. Dadka waxay doorashada lasoo dhaafo aya, dadku waxay fiiriyeen meesha wax u socdaan iyo inuu Trumpo guuleysan rabay arkeen, bogtahay qamaarka asagay dhigteen. Taasoo dhan kasoo gudub, xisaabtan kale ee gebi ahaanba kala duwan bal ila fiiri. Waa doorashada berri dhici doonta, weli ma dhiciya. Ninkan waa taqaanaan, waa Zohran Mamdani waaye. Ninka asaga la tartamayana waa Cuomo. Xisaabtaas bal eeg. Waxaan marka waa khamaar. Maxaa lagu qamaaraya waa isweydiinaysaa. Waxaa lagu qamaarayaa, dadku waxay fiirinayaan cidda la isleeyahay ama loo badinayo horta inay guuleysanayso ayay fiirinayaan. Website-kanay marka imaanayaan. Website-kan kuley waxaa loo yaqaanaa Polymarket. Dadka Soomaalida Maraykanka qaarkood way yaqaanaan, waa goob qamaar waay. Waxaa samaynaysaa lacagaa dul dhigane musharaxa adiga is leedahay kana allalehe aan isleeyahay wuu soo baxaya, dul dhiganaysaa. Lacagta aad dul dhiganaysid 77 senti haddaa dhigatid, $1 kuu soo laabanaya. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya 77 senti iyo $1? Adiga waa soo baratay kala jarka iyo isku darka iyo waa soo baratay. Marka lacagtan tirada badan halkan aa ugu jeedid waa lacagta qamaarka tooska ah dadka ay dhiganayaan waay. Sidoo kale halkan waa ugu jeedaa, kan hoose asagana wax saas ama wato waa ujeedaa. Warka haddaa kusoo koobo, dadka waxay bixinayaan lacag. Lacagta ay bixinayaan waa yes iyo no waa loo kala saaraya. Waa wax la gadanayo. Ereyga buy waa gadasho. Reer Minneapolis keliyana ma aha, Maraykanka o dhan noqon kartaa, dibadday noqon kartaa. Marka dadka waxay samaynayaan had tusaale ahaan, tusaale aniga reer qamaar mihi, weligeena ma dhihin. Waa fiirinaya jawigaa fiirinaya.
Idaacadahan dhegeysanayaa, halka dhinacu u socdaa fiirinayaa, ilaan qofka mararka qaar waa sii saadaalin kartaa mugtaa sida waxu jiraan. Tusaale ahaan hadda yarkan Mamdani inuu berri guuleysanayo, laba Cali waa isweydiin la'dahay, waaba lasii ogyahayba. Mamdani hadduusan berri soo bixin waa mucjiso. Marka maadaama dadki ee badankooda aaminsan yihiin oo asaga soo baxaayo, qamaarka asagaa la dul dhigtay. Dadku waxay bixinayaan, midaa wuxuu bixinaya tusaale ahaan $400. Xisaabtan adiga fiir, calculator soo qaada, xisaabtan ii samey. $400 ayaa kaba soo qaada. Aniga caawa qamaarkan aa ciyaaray, aan isleeyahay berri waxaa soo baxayo New York Mamdani, maadaama fursadda uu kusoo baxayo ee badan tahay oo xariifkan kale asaga la tartamayana inuu guuldareysanayo ee aad iyo aad u sarreyso guuldareysanayo. $400 aniga dhigtay. $400 aan dhigtay, calaa dollar haddii 25 senti ee iga soo laabanayso, fiiriya maxaa fadhiya xisaabtaas u dar adiga. $400 min dollar 25 senti isku dardar, lacag badan waay, soo maa? Dadaa waxay dhiganayaan kumanaan kun oo dollar, waxaa usoo laabanayso kumanaan kun oo dollar. Waa qamaar. Intaas daa ila fahmin, ma aqaanid qaab kale wax kugu jilciyo. Marka dadka inta imaadeen, website-kana imaadeen, Jacob Frey iyo Cumar Fateex yaan ku qamaaraa oo aan isleeyahay wuu guuleysanaya. Marka maadaama ciddan Polymarketka dad ay ka shaqeeyaan, dadki jawiga fiiriyeen, lacagta yeesta ah ee aad dul dhiganaysa Jacob Frey inuu soo baxaayo way badiyeen. 77 senti ayaa laga dhigay. Marka halka $1 haddii 77 senti $1 laga jaro, in yaroo sentiya kuusoo harayso, soo maa? Marka lacagta kuusoo harayso ama kuusoo noqonayso way yar tahay, maadaama fursadda ninkaa uu kusoo baxaayo ee badan tahay. Saas ayaga aaminsan. By no haddaadan aaminsanayn inuu ninkaa soo baxaayo, aaba ku adkaysanaysa Jacob Frey maba guuleysanayo. By no waxaa gadanaysaa 25 senti, maadaama fursadda dadkan wax saadaaliyay ay isleeyihin ninkan wuu soo baxaya, adigaa dhow marka 25 senti aad toos kaaga dhimatay. Haddiise uu guul dareysto, 25-tii senti aad dhigatay waxaa kaaga soo harayso lacag $1 buuxdo aa u baahan tahay, inta ka dhiman kusoo noqonayso. Sidoo kale Cumar Fateex dad fara badan waxay aaminsan yihiin inuusan soo bixin, waa sababtoo 25 cent aan dhehe percentage uu u wato. Sidaas awgeed lacagtoo yara iskaga tuuranayaan oo shuli shal ah dee kaa lunta xitaa aadan aad yani ka maarmi kartid. Dadka marka 25 senti dul dhigteen soo bixitaankiis. Laakiin sidoo kale maadaama dadka, maxaa la dhihi jiray, maadaama codadka guud ama dadkan waxa ay sameeyeen ama qaabkay fiiriyeen inuusan Cumar soo bixaynin, maadaama ay siiyaan 25 cent, 25%, adiga marka ma soo baxaayo haddaa is leedahay 75 senti aad dhiganaysaa, lacagaa kuu soo noqonayso waa haddii uu guuldaraysto. Macnaha xisaabta saas waay. Warkii o dhan haddaa idin soo koobo, waa qamaar. Qamaarkaas oo ah dadka ciyaaraya waxay fiirinayaan jawiga, intay lacag kaaga soo noqon kartaa, halkee wax ka dheefi kartaa. Marka dadka waxay samaynayaan qofkay ayaga isleeyihiin ama markay meelaha indhe indheeyaan, alleele qofkaana lacag kaaga soo laaban doontaa, dantooda ay fiirsanayaan, qofkaasay lacagta dul dhiganayaan. The chances al fiirinaa meeshaas. Marka waxaan waa chances waa 76%, 25%. Berri waa doorashada. Caawa waa habeenkii ugu dambeysay ololaha labada musharax. Waxaa laga yaabaa muuqaale inaan aragno ayagoo meelaha ordaayo ololihii ugu dambeeyay ku jiro. Berri ayay meelaha codbixinta Minneapolis furmi doontaa. Dadku way dareerayaan, Soomaali badan codeynayso. Habeen dambe 8da fiidnimo dhanka Africa, maxaa la dhihi jiray, markay idinka idin tahay xilli dambe, anaga dadkan North Eastern USA ee noo tahay 8 p.m. ayuu usoo xirmi doonaa reer Minneapolis. Meelaha codbixinta markaa soo xirmi doontaa. Marka reer Africa berri habeen dambe dhafara idin yaalo, maadaama wixii live loo daawanayo oo tirada sida loo kala badan yahay, codadka la kala helayo waxaas. Cumar Fatax iyo asxaabtiisa hal mid ayay ku tashanayaan, waxaa loo yaqaan rank choice. Waxay samaynayaan, Cumar Fateex haddii lacala lambaro badan uu waayo, asxaabtan kalaa gas u siinayso lambarada kuwaan shushuleydan kale ee tartamayso. Dadkii ayagu codeeyey lambaradooda la move gareynaa, ninkaas odayga ah loogu daraa, maadaama choiceka asaga ama uu ahaa laba ama saddex uu u ahaa rank choice aa lahaa. Marka intaas rabin inaan idinka dabageeyo.
Inay walaalkeen u codeeyaan. Waxaa soo baxay dad badan oo ku doodaya Naasir Warsame shalay markii uu tartamayey reer ahaan ayaa loo ridaye, maanta aynu u aargudno oo Cumar Faatax lugaha aynu qabanno. Dadkaas waxay daliishanayaan dad dhalinyaro ah oo dhowra oo xilligaa Baraha bulshada ka hadlay iyagoo Naasir kasoo horjeeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku isku garaad iyo isku aragti maaha, timuhuna hal dhinac uma wada xirmaan. Anoo Shiino Culaya waxaa ka mid ahaa dadkii Naasir taageersanaa. Maqaaxida ayaan u xidhay dadkii kasoo horjeeday, xaaba ahaan ayaan xilligaa u shitay. Intaa kuma ekaane, tigid ayaan u goostay, Minneapolis baan ugu tegey, shir jaraa'id ayaan la qabtay, albaab kastana waa la garaacay. Caddayntiina waa tan. Walaal, aragaagu ayaa Guul, guul, guul baa kuu rajeynaya.
Sharaf bay tahay. Qiimo badan oo Sharaf badan waa kusoo dhawo magaalada.
De mid iyo labo xilligaa naga fallaagoobay ha noo qabanine, annaga nagu qaata. Dadka mar kasta inta wanaagsan iyo inta xun waxa badan inta wanaagsan, laakiin aakhirusamaan baa lagu jiraa oo mar kasta codka dheereeya ee dheer waa kan xun. Aniga codkayga cid wadwada ma arag, keligayna ma ahayn. Reerkaa aa buuranaysaan ee la leeyahay reer hebel baa maalintaa nagu horyimi, kumanaan kun oo ka mid a ayaa Naasir taageersanaa oo garabkiisa ahaa. Sidaas si lamida, walaalayaal, maanta aynu taageerno Faatax sidii aan shalay u lahayn Naasir waa wiilkeenna, ayuu Faataxna wiilkeenna u yahay. Waxaa laga shaqaynayaa waa siyaasadda, wax dadka lagu kala irdheeyo ma aha. Shalay Naasir waxaa lagu haystay Farmaajo ka horyimi oo mucaarsanaa, taasoo khaldanayd oo aanu ka hornimi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta isagiibaa Farmaajiya dhisaya. Siyaasaddu dana joogta ee leedahay, saaxiibtinimo joogta amale. Faatax ha la garab istaago, hanala ku qaato, idinku idiin shaqayni. Qof kastoo Minneapolis ka ku noolna cod buu uga baahan yahay, caddaan iyo cajab, cid kasta.